Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ninkii ugu horreeya, Xasan, baa runtii hadal wanaagsan runtii meesha ka sheegay. Sababta xafladuna sidii la doonayay ay u noqon weydeen, kolleyba su-aal buu kasoo jeediyey, taa dib uga ku noqon mayo. Waxaanse hadal aan kusoo talagalin ma jiro, hore layguma sheegin. Hase yeeshee dee xafladda tan macnaha ay leedahay iyo isu imaatinkeenu sida uu qiimaha u leeyahay ayaan unbaan ku xoogaa eraya ka oranaya. Tan ugu horeysa, xaflado badan oo asaaska Puntland iyo kuwo lamidaba waa la qabtay, abaabul fiican baa loo sameeyey, dad badan baa kasoo qayb galay, si fiican baa dadka martidii iyo dadkii isugu yimidba runtii ay raalli uga ahaayeen. Maanta sidoo kale maahan. Waxa ay ku dhacdayna kulleyba su-aasha Xasan baa horay u jeediyey. Ma qabo in dadkii shaqo iyo waxaas ku maqan yihiin, laakiin waxaan filayaa kulleyba xagga abaabulka cilad ka jirta wey. Muxuu macnaha yaan isugu imaanayna? Macnaha isugu imaanayna maaha inaynu camera qaadano ama TV-ga iska aragno maaha. Macnuhu waxaa weeye inaynu xusno asaaska dowlad goboleedka Puntland oo intayna halkan joogtay, inta maqan, inta Soomaaliya oo dhan qiimaha ay u leedahay oo hadda Cabdiqaadir uu hoosta ka xariiqay, guddoomiyaha jaaliyadda. Runtii taariikhdeedii waa la sheegay oo taariikh dheer bay soo martay. Waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo Soomaaliya laga aasaaso. Macnaha loo asaasayna waxay ahayd in badbaadada dadka Soomaaliyeed intii la badbaadin karo oo dhibkii dhacay laga badbaadi, si looga badbaadiyo in laisku dayo, waana laguna guulaystay. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maantana faa'iidooyin badan ayayna si gaara ugu keentay dadka Puntland degan. Dadka deegaanada kale oo Soomaaliya degan faa'iido badan baa u timid, oo haddii anugu ma tegin, laakiin sida aan ku hayo sheekada, gobollada kale dadka Soomaalida degtay oo dagaaladu kasoo qaxiyeen maanta ama waa leegyihiin ama waa la mid dadkii hore u deganaa Puntland oo u joogay. Waxay noqotay meel ay Soomaalidu ku badbaado, ama koonfur ha ka yimaadaan ama galbeedka ha ka yimaadaan. Taas macnaheedu waxaa weeye guri kasta oo Soomaali ah haddii ay nabad ka jirto, waxaa weeye Soomaalida kale way kusoo hoyanaysaa, shaqaa ka furmaysa, nabad baa ka iftiimaysa. Dadku wax dhibkii dhacay way ilaawayaan. Markay nabad helaan waxbay qabsanayaan. Haddaan idiin sheego, anugu waxaan Puntland joogay markii Puntland aan la oran jiray gobollada North Eastern Regions la dhihi jiray. Waa 91-dii, 92-dii, 93-dii, 94-tii. Waqtiyadaas magaca Puntland ma lahayn, magaca la oran jiray North Eastern Regions baa la oran jiray. Dadku markaas dagaalaa iska jiray, qax baa iska jiray, nabadda unbaa muhiim ah. Marka meeshaas horumarka hadda jira ma jirinin. Magaalooyin badan oo hadda aasaasmay oo dhismay waxay ku aasaasmeen nabadii dadku ay heleen iyo kalsoonidii iyo maamulkii meeshaas ka aasaasmay. Haddii aan intaa la samayn lahayn, waxaa weeye dee dadka tirada badan oo ama meel kasta ka imanayay ma heleen hoy ay ku nastaan oo ay ku nagaadaan, lama heleen. Marka faa'iidada qof kastaaba wuu garan karaa, faa'iidada qof kastaaba wuu dareemi karaa. Maamul la sameeyo, ama galbeed ha laga sameeyo, ama waqooyi ha laga sameeyo, ama Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ha laga sameeyo, meeshii maamul laga sameeyo Soomaalidu way ku nagaadaysaa, meel kastay ka imaanaysaa. Kililka Shanaad waqtigaa idiin sheegay wax maamuli kama sheegin. Maantana meelaha Soomaaliya ugu horumarsan oo Soomaalidu ay runtii ku tanaaday ayuu ka mid yahay. Jaamacado, waxbarasho, caafimaad, wadooyin, yani wax kasta waad aragtay, ganacsi sida ay hadda mataqaan loo ammaanayo oo ay hawsha uga socoto waa la socota, kulligan waa la socota. Sidoo kale gobolka Waqooyi Galbeed waqtigaa aan idiin sheegayo, 93, 94-tii, qabaa'ilka ku dagaalamayay.
Maamul ma jirin. Maanta waad arkaysaa horumarka ka jira Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waad arkaysaa. Sidaa waa sidoo Puntland bay la mid tahay. Nabaddaa la xasiliyey iyo dadaalkaas la sameeyey oo qaarkiinba meesha tegey, wanaagga ay keentay iyo faa'iidada ay keentay waan arkaynaa. Marka innaga maxaa inooga ka baahan yahay? Innaga waxaa inooga ka baahan yahay inaynu tusaaleyno meeshaynu ka wada nimid, meeshaynu u tagnaa, meeshaynu ku noqonaynaa, iyadaynu aadaynaa, iyadaa laga wada ehelkeen joogaaye. Inaynu tusaaleyno, inaynu waxay qabaan aanu la qabno, dabaaldega ay sameynayaan inaan la dabaaldegno, haddii dhib ku yimaado inaan la qaybsano, haddii mashaariic la qabanayo inaan mashaariicda wax kala qabano. Waan ognahay waxyaabo badan oo halkan maro badan oo lacagna dhaqaalana laka ururiyey, mashaariic baa lagu sameeyey. Mashruucii ugu dambeeyay wuxuu ahaa, filayaa inay wasiirka caafimaadka Puntland halkan inuu yimid oo yiri waxaan u baahanahay oxygenka mashiinka sameeya ayaa isbitaalada ka maqan ee inaad naga caawisan. Waxaan filayaa in dhaqaalo badan la sameeyey, laakiin aan la gaarin meeshii qiimihii intii la rabay. Lacagtii ay taallo, lacagtii weli ay xayiran tahay oo taallo oo aan la dhamaystirin. Waxaa kaloo hadda aan rabna hadda inaan isku hawlino oo bilow ah wadda iskaa u qabso lagu sameynayo oo kasoo bilaabanaysa magaalo yahda Garacad xeebta ku taalla ilaa xuduudka Itoobiya magaalo ku taalla Galdogob yahda, isku xiraysa oo runtii dadka deegaankaas oo dhan dega, ama ha noqdo reer miyi ha noqdo ama reer magaal ha noqdo ama xeeb kuwa xeebta ku nool ha noqdaan, runtii u noqonaysa halbowle ay isku gaaraan oo ay ganacsi ha noqoto ama safar ha noqoto ama ha noqoto xoolaha si ay ugu tegi lahaayeen, inay halbowle u noqonayso. Haddii hawshaas ay yani ay hirgasho, runtii waa waddo muhiim ah oo dadka gobolladaas gobolkaas isku xiraysa ilaa Itoobiya dadka imanaya ay mari karaan, kuwa xeebta joogaan haddii khayraadka iyo badda iyo wixii ay la fadhiyaan halkaa ay u sahlanaanaysa inay keenaan magaalooyinka waaweyn. Marka iyaduna waa mashruuc hadda bilaabanaya. Waxaa la yihahdaa waddada Wadaagsin baa la yihahdaa, way socotaa hawsheeda. Halkaana Norwayna way ka bilaabanaysaa dhowaan. Maantaba in la furay ahayd, hawshaana soo dhex gashay. Adugu wixii beri laga bilaabo ayay bilaaban doontaa dhaqaalo ururinteeda. Intaas ayaan anugu idiin sheegaya. Waxaan jeclaan lahaa waxaa weeye markii ururkan Puntland oo hadda hawshan wada abaabulkiisa hadda dhaliishiisa waxaa uma taraysee in ay
Keliya jaaliyadda reer Puntland ee Soomaali badan ah oo halkan joogta maantay, xildhibaanaha jooga, waxaa jooga qaybaha suugaanta sida hore baan kugu sheegnay. Bal haddana waxaan siinayaa codka Daahir Xuseen oo ka mid ah odayaasha reer Puntland. Daahir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kasoo qayb galay xafladdan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan raacinayaa oo aan uga mahad celinayaa ururka BDF uu madaxda ka yahay Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, ururkaas oo soo diyaariyey xafladdan quruxda badan, had iyo jeerna isku hawla inay qabanqaabiyaan shirarka iyo xafladaha iyo qaabilaadaha siyaasiyiinta Puntland had iyo jeer u diyaariya shirarka. Aad baan ugu mahad celinayaa ururka BDF. Maantay waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa inay tahay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Waa wax weyn, waa qaangaadhay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 15aad ee Puntland. Waxaan salaan halkan uga dirayaa dhammaan reer Puntland wixii ku abtirsada gobollada ama mandiqada iyada ah ee jooga gudaha iyo dibadda waddanka. Salaan baan u dirayaa.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa una ducaynayaa madaxdii soo martay Puntland ee uu ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland qabta, Cadde iyo Faroole maanta jooga. Intaba waxay mudan yihiin ammaan, laakiin waxaa kasii ammaan weyn ismada Puntland. Waa u ducaynaya iyagana, waa dadka ama nimanka yacni hirgeliyey, dhidibada u dhigay, yacni u aasay dhidibada Puntland inay istaagto. Waa isimada, waa isimada ee maha siyaasiyiinta. Marka kuwa dhintay iyo kuwa noolba waana ducaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajarsiiyo. Waxaan kale waan doonaya halkaan maantay taageeradaas iyada ah ee aan taageerayno asaaska Puntland. Waxaan doonaya oo kale inaan ku daro waxqabad fiican bay runtii ay sameeyeen maamuladii. Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweynihii ugu nabadda iyo kala dambeynta ugu fiicnaa ee soo mara inuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Cadde waynu ogeyn. Haddee nin walba, madaxweyne walba wuxuu lahaa waqtigiisa iyo waayihiis. Cabdullaahi markuu joogay ma jirin nimankan shayaadiinta ah ee dadka laynaya, madax ka tooganaya, waqtigiisi ma jirin. Laakiin niman iska waxaa jiray maaragtay Al-Itixaad iyo wax lamida, laakiin nimankan musiibada ay ma jirin waqtiga. Caddo waqtigiisii waxay iska ahayd baalkii. Faroole wuxuu kusoo aaday wadci xun dowladdiisu, saraaxa Shabaab la dirir, Galgala, yacni masaa'ib oo dhan, burcadbadeed, waxyaabahaas oo dhan baa maaragtay waqtigiisii kusoo aaday. Saraaxa wax badan bay ka qabteen, waa jebiyeen Shabaab, burcadbadeed waa la dagaalameen. Wax badan oo ay qabteen iyo waxayna qabanba waa jiraan. Dhaliilo waa leeyahay, waa leeyahay, dowladdu waa leedahay dhaliilo. Waxaan fariin halkan uga diraynaa oo aanu leenahay, war balintiinaan meesha ka tegin Puntland waxyaabaha meelaha ay ka dhimantay waxaa ka mid ah airboorada. Haddaad hadda ka dhooftaan, waxa weeye Hargeysaad waxaad ku tegaysaa Berbera. Berbera waxaa kaa qaadaysaa Caanoole, waxay ku geynaysaa Boosaaso ama Gaalkacyo. Marka waxaan fariinta halkan la dirayna waxay tahay in bal madaxweynuhu intuu joogo isku dayo inuu ayraboorada waddanka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo bal inay noqdaan ayrabooro lagu degi karo oo maxaan ku rahaa dayuurada waaweyn ay ka degi karaan. Runtii wax badan bay qabteen maamulka maanta jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, axsaabtii baa jirtay, axsaabtii kolay waa la hor istaagay, waad ka warhaysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowladda ku xigtaa inay halkaa kasii ambaqaado. Waxaan ugu boorinayaa walaalihiina kasoo qayb galay, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibaddaba, inaad nabadgelyadiina adkaysataan. Puntland waxay u baahan tahay nabadgelyo wada.
Aada ayuu u mahadsan yahay Daahir Xuseen oo khudbad soo jeediyay meelo badan taabanaysay. Walaalayaal, waxaa marti inoo ah miidiyadii oo joogta, website-ka Puntland, Waaga Cusub iyo website-yo kale, War Cusub, sorry, War Cusub. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Cabdi Ibraahim Magan. Cabdi, kusoo dhawow.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland iyo magaca stateka Jubbaland iyo dhammaan shucuubta Jubbaland meelay joogtaba anigoo ku hadlaya, waxaan halkan aan idinka soo gudbinayaa salaan kalya laaba, salaantaasoo ku salaysan xiriirka wanaagsan ee Jubbaland iyo Puntland u dhexeeya ee walaaltinimada leh ee wanaagga ku qotoma. Waxaan anigoo mar labaad Aan u bogaadinayaa shacabka reer Puntland, waxaan ugu bogaadinayaa sanad guuradooda 15aad iyo guulaha la taaban karo iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii ay soo jireen. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin qadarin iyo xushmo mudan, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Puntland State. Puntland State waxay noqotay tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxay abuurtay amni iyo kala dambeyn, waxay abuurtay dhammaanba kaabayaasha udubdhaxaadka u ahaa bulshada ku abtirsada gobolladaas, sida dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nolosha dadka, ganacsiga iyo wixii la mid ah. Puntland State waxay noqotay horseedaha federaalismka Soomaaliya. Waxay dadka Soomaaliyeed tustay in dadku isku tashan karaan, nidaam iyo kala dambeyn yeelan karaan. Waxaa Puntland aan ku ammaanaynaa halganka ay usoo gashay in dalka laga hirgeliyo nidaamka federaalka furfuran, kaasoo ah mid looga guurayo nidaamkii centralismka ama kelitelisnimada ku salaysnaa, looguna guurahayo nidaam shacabku leeyahay. Puntland ha noolaato waxaan ayaan leeyahay, ha gaaraan hadafka iyo himilooyinka ay leeyihiin. Waxaan leeyahay ku dayo Puntland State, kaga dayo maamul wanaagga, kala dambeynta iyo horumarka ay gaareen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan leenahay noolaada walaalayaal, jira oo jooga, ahaada weligiin horseed ku dayasho leh. Ummadda Soomaaliyeedna ha noolaato, Soomaali ha noolaato, ayaheedana ha u tashato, Ilaahay khilaafka ha ka saaro, hana noqoto mid sharafkeeda iyo midnimadeeda ilaashata oo si wada jira oo ilaashata. Markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan xafladdan uga faa'iidaysto kelimad kale oo ka baxsan, maadaamaan maamulka, maxaan ku dhahda, arrintaa warsaday. Waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa afar nin oo sac isla qaadi weyday midkood baa saanta raba. Waxaan ka wadaa nidaamka federalismku wuxuu leeyahay mabda, wuxuu leeyahay aas-aas. Soomaali way ku heshiisay nidaamka federalismka. Hase yeeshee waxaa su-aal ah waxaa hortaagan in lagu dhaqmo waddo cad oo la wada garanayo oo qoran oo aan mugdi ku jirin in lagu dhaqmo. Waxaan dareensanahay inay tahay, maxaan ku dhaha, arrin qalad ah. Waxaa jira marka federaalka la diidahayo waxyaaba fara badan oo marmarsiyaaba la sheegaa. Programkan hadda Jubbaland oo kaleeto waxyaabaha lasoo qaata ee tusaalaha bay, maxaan ku dhahay, ka mid tahay. Waxaa la dhahaa Jubbaland beel baa haysato oo kusoo duushay, beel baa Etoobiya ay dabada ka wadaa, beel baa Kenya xidhiidh la leh, beelaa isbahaystay, Puntland baa wax qasaysa. Waxaasoo dhan waa sheekooyinka dadka federaalka diidan ay marmarsiyada ka dhigtaan. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor nin baa wuxuu ahaa nin sheeko jecel, saaxiibo badanna wuu lahaa. Marka 15 sheekood buu yaqaanay, sheekooyinkuu yaqaanay 15 bay ahaayeen. Marka mar kastoo laysku imaado sheekuu ka sheekeeyaa, sheekooyinkii waa la wada maqlay. Marka maalinkii dambe buu marka sheekooyin ku socodiyey, taa waa tii aad noo sheegtay, ku kala hadla, wartaana waa taad sheegtay, wixii uu wada sheegay. Marka arrimaha federaalka lagu diidan yahay, arrimaha hadda lasoo daliishado waa la wada maqlay, waa sheekooyin la wada maqlay. Ama federaalkii ha la qaato ama kuwo hor leh ha lasoo hindiso. Waxaan marka anigu anoo ku hadlayaa magaca jaaliyadda Jubbaland, waxaan halkan ka qirayaa in ay tahay Puntland tusaalihii aan ku dayanay, dariiqii aan raacnay, garabkana siiyey, wax kasta oo hiila oon u baahnayna nala garab taagnaa, nala garab taagan hadda. Abaalkaa isaga waanu haynaa, waana taariikhi, wuuna ku jiraa taariikhda. Waxaan kale oo aan rabaa inaan tusaale usoo qaato. Hadda kahor waxaa jiri jiray nin laba xaas buu lahaa, wuu xanuunsaday. Islaam baa yara nacbayd iyo carruurteeda, islaamna way jeclayd. Marka markuu xanuunsaday, qoladii markaa ku kacsanayd may soo booqanin, mayn imaanin. Wuu jabay, bawdadu ka jabay, bawdiyaa waa la socda. Marka gabay buu tiri uu leeyahay: bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkiiba way badhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoonay, ninkii beled shisheeyey iga jiray soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclay beerka ka ogsoonay.
Ninkii burinjo inuu iga cuno ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Wuxuu ihi lixaad waa baraaray hadduu ii bogsado xoogu oo bixiyaha eebbahay ka isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal guriga dheeraada, ninbakiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Jubbaland way og tahay saaxiibkeeda, ehelkeeda, naasixeeda way og tahay, wayna ku xisaabtamaysaa. Waxay kaloo og tahay dadka cadowga u ah ee diidan wanaagga, ee diidan federaalismka, ee diidan walaalnimada iyo wadatashigana, iyadana way og tahay. Waxaan mar labaad aan bogaadin aan ugu soo jeedinayaa reer Puntland: guulaysta, gaara sanadkan sanadkiisa, noolaada, waana walaalayaal. Soomaali oo dhan Ilaahay maxaan ku ilaahay baan ugu baryaynaa inuu nabad iyo kala dambayn iyo wanaag uu ku soo dabaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyihii Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxay shirka, dadka shirka abaabulay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa waxyar, maadaama maanta ay tahay maalintii aasaaskii Puntland, in waxyar aan ka hadlo, aadna ii ogolaataan, jaadna ii siisaan. Puntland waa qoomiyad jirta oo maamul ah, ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana aada mooda si inay ugu baxsan tahay. Maxaa kalifay inay ka baxdo? In la isweydii wey. Ma ayadaa gardaran mise waa laga gardaran yahay? Annaga markaan hadlayno waxaanu hadlaynaa Soomaalinimo, islaamnimo. Hadday ayada gardaran tahay Puntland ayadaa gardaran inaan dhahno waa xaq, aakhira dhinac noo geli mayso. Haddii laga gardaran yahayna waa inaan qirnaa in laga gardaran yahay. Sababta loo gardaran yahayna waa inaan miska soo saarnaa. Hadda waxaan filayaa ilaa 4 sano ilaa 5 sano dowladda hadda jirtay iyo dowladdii ka horreysay intaba Puntland waa cabanaysa, waxbay sheegaysay. Waxa ay sheegaysay aniga anoo halkaan joogo ayaa inta badan aan qiriya wax lala yaaban inay yihiin wax mar hore ay ugu goosatay dowladda xiriirka, ina xaq inay ku tahay inay ka goosato. Ani shaksi ahaanna waa taageeraya inay ka goosato xiriirka. Sabab hadda ka hor waxaa dhacday dowladdan dowladdii ka horreysay Puntland ayaa cabaaday, way qaylisay, Faroole wuu qayliyey. Waxaa u yimid ra-iisul wasaare, wuxuu ahaa ina Cabdirashiid. 13 qodob ayay ku heshiiyeen oo ah waxay ku lahayd dowladdii dhexe in laga siiyo Puntland. Cumar Cabdirashiid asagoo Gaalkacyo joogo maalintii heshiiskii la saxiixay idaacadaha lagu sheegay ayaa waxaa hadlay nin xildhibaan. Ninkii xildhibaanka oo hadlay oo Xamar ka hadlay wuxuu ahaa Qanyare, waan dhegeysanaya. Wuxuu yidhaahday Cumar Cabdirashiid wuxuu uu soo saxiixay waxba kama jiraan, mana soconaya. Waxaa ka mid ah saxiix uu soo saxiixay Cumar Cabdirashiid xarunta burcadbadeedka Soomaaliya in laga dhiga ay asagana ma saxeexin, caalamka ayaa u ogolaaday inay eel laga dhiga xarunta burcadbadeedka. Qanyare wuu ka soo horjeestay. Cumar Cabdirashiid markuu yimid, dowladdii markaa jirtay saxiixii Puntland iyo heshiiskii Puntland waxa uu qayb badnaaday ereygii uu yidhaahda Qanyare. Heshiiskii waa la cancel garay. Xaruntii burcadbadeedka oo eel laga dhigi lahaa oo gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah ilmaha korsan lahayd oo wiil Soomaaliyeed oo askariga noqon lahaa, Jabuuti aa la geeyey. Waxaa intaas dheer waxaan la yaabo ahayd, waxaa jirtay berigii dowladdii hore booliiska meel lagu tababaraa jiray. Saddex xer ayuu lahaan jiray booliiska oo lagu tababari jiray, saddex dugsi. Dugsi wuxuu ku yaalay Beledweyne, dugsina wuxuu ku yaalay Baydhabo, dugsina wuxuu ahaa iskool boolisiya. Saddexdaas meel keliya booliiska uu tababari jiray. Dowladdu markaa burburtay, dugsiga tababarka booliiska waxaa loo raray meesha la yidhaha Carmo. Aniga ma aqaan, weligii ma tegin, waa magaalo Soomaaliyeed. Carmo gabar Soomaaliyeed maskiin oo agoon korsanaysa ayaa burjiko ku karsanaysa, meesha ilmo ku korsanaysa. Waxaa la yidhahaa intay tan wax korsan lahayd oo Carmo laga dhigi lahaa, Cartaha la geeyo, Jabuuti ha la geeyo, gabadha Jabuuti ha korsatay ilmaha. Ilaahay ugu daaray, cadaalad miya? Wax dad uu qaadan kara miyay? Waxaa intaas dheer oo la yaabay, 4000 oo arday ayaa laga soo qaaday Xamar oo deeq waxbarasho waa leeyahay.
Ilaahay ka ku dhaariy, Soomaali maxay ku lahayd? Gobolna laguma qaybgelin, dugsina laguma qaybgelin, deeq waxbarasho Soomaali waa in la yidhaahda. Wuxuu dad u adkaysan kara ma tahay. Aan ka gudbo. Waxaa cabaaday ninka yidhahda Faroole. Wixii markuu adkaysan waayo, waxaa la yidhaahdo suuqa loo geliyey. Faroole wuxuu leeyahay dekeda Boosaasan anaa tan Xamarna waxay ga sii. War ma lahane, waxaa Soomaali ay leedahay qaybta in laga siiya, qaybtayda laga siiyu leeyahay. Wax lala yaabay ahayd. Waa laga soo gudbay, dowladdu way tagtay, dowlad kala qabatay waddanka, kama ay leexanin kii hore. Waxaan la yaabay oo ay samaysay haddana maalin hore dhacday waxyaabaha dhacdooyinka oon la yaabay ka mid tahay ardaydii ka baxday oo loo diiday deeq waxbarasho in lala siiyo, oo habartooda laga yaabo inay qoryo ay ku korisay oo ka tahriibtay meesha la yidhaahda Garowe, ayaa waxay tagtay Suudaan, jaamacad bay Suudaan ka dhiganaysa. Waxaa la yidhahday shahaado Garowe laga sameeyey shahaado maa ardaygaa laga joojiyey, wasiir Soomaaliya ahna ka joojiyey. Ilaahay inuu ku dhaariyey, hadduu deeq waxbarasho u diiday, hadduu tahriibay, asaga lafiis uu tahriibay, asaga uu tegay jaamacaddii, maxaa loogu diidayaa maskiinka? Waxaa la yidhahday shahaadada Calikamiin laga sameeyo oo faalsada oo lagu iibay Calikamiin hadduu wadanin ma jirto. War ma Bakaari shahaadada taalan xalaal miya? Tan Garow taalan xaaraan miya? Waa wax lala yaaba nimiyo. Aniga Soomaalima oo hadlaya, qabyaalad ma hadlaya. Okay, waxaa loo bedelay marka sheekada. Aniga hadda suuqa markaan joogo dad badan baa arkaayo oo la sheekaystaayo, waxba ii sheeg sheegaan. Sheekada waxaa loo bedelay Puntland waxay u diideyso dowladda, waxa lagu hayo lama arkaayo, lamana sheegayo. Waxay u diideyso, waxay diidanta ra-iisul wasaaraha, oo waxay leedahay ra-iisul wasaare Puntland aan ka soo jeeday ma ogolaanayna dowladda. War waa been, ummaddan waxaas yaa loo sheegi. Ra-iisul wasaaraha 4.5 baa dowladda lagu qaybsaday, xaq buuna u leeyahay saci kursigeena wuu masalaa Puntland, waana Puntland, laakiin asaga ha xumaad ha ficnaa, asaga u taallaa. Nin qabiilka diidi kara Saacid uu Ilaahay abuuray ma jirto. Wuu geeyaa, xaq buuna u leeyahay. Asaga hadduu noqdo mas ama hadduu noqdo xuubas, waxaa fila xuubas aad uma taqaanaa, asaga u taallaa Saacid. Laakiin ayagaa waa been. Intaa waxay leedahay Soomaali waxay tidhahdeen dastuurka ma dhaqan gelin. Waa been, dastuurka wuu dhaqan galay. Inuu dhaqan galay baa idin sheegi. 550 ayuu ahaa xildhibaanada Soomaaliya. Dastuuraa la sameeyey, dastuurka waxaa ku qoran 275 laga dhigo, 275-kaa laga dhigo. Dastuurkaa keenay golo baarlamaanaa la sameeyey, dastuur maalintaasuu dhaqan galay. Maalintii golaha baarlamaanka la sameeyey oo dastuurka lagu sameeyey ayuu dhaqan galay. Wuxuu laba dhalay maalintii madaxweynaha la doortay. Wuxuu saddex dhalay golaha wasiirada markii la sameeyey. Ma dastuurku wuu dhaqan galay, ninkii diidaya asaga u taalaa. Laakiin hadda ka hora waxaa dhacday, nin baa wuxuu doonay gabadh, gabadhaa la siiyey. Gabadha markii ninka la siiso in la meheriy maaha. Wuxuu yidhi haddii la siiy meher la'aanaan qabaya. Bal ka warrama. Madaxweynaha wuxuu yidhi marba madaxweynaha haddii laga dhigay bilaa dastuura kuwadeeda miyay lamid tahay? Ilahay lagu dhaariyey, bilaa meher gabadh lagu qabay kala wey waa u qof, because hadda waxay ku leeyahay dastuurkii lagu keenay, dastuurkii ma dhaqan gelin. Waa wax laga yaaba. Waxaa la yaabalaha kale waxay tahay marka aan idin leeyahay ninka la yidhaahda Cumar Cabdirashiid lagu diidiyey heshiiska. Hadda Saacid wuxuu tegey Garowe, heshiisku soo saxay. Aawa heshiis intuu maray? Waa wax lala yaaba. Hal nin oo hadda ka hor laga soo xareeyey Xisbul Islaam ayaa waxaa la siiyey $3 milyan, waxaana laga dhigay wasiir, waxaana laga dhigay janar, oo waxaa la yidhahda dib u heshiisiin waayo. Heshiiska Puntland dib u heshiisiin kuma jiro miya asaga? Waa idin weydiinayaa. Shaksiga intaasoo sameeyey waa wax lala yaaba niyo. Markaad dib u fiiriso wax aad baan ula yaabaa. Soomaalidana waxa xaqiiqada ma rabto, beentay ka sheekaysaa, beentay jecesha. Waxaan ku aaminaya, waxaan ku ammaanaya ninka yidhahda Faroole sida uu dowladdu xiriirka ugu jaray. Haddana waxaan leeyahay xiriirka saad ugu jartay waan kugu taageeraynaa, xaq baad ugu taagan tahay ilaa aad hesho wixii Soomaalinimo ah. Wax Soomaalinimo ka baxsan raadin maayo. Dada waxay yidhahdaan Faroole dowlad waddanku kala goynahay. War Soomaaliya laga xigaa horta? Cidda Soomaaliya laga xiga oo Soomaaliya mas-uulka ah waa ayo? Ayay weydiiyeen meel nin walbaa Soomaali. Faroole markuu kala goynahay hadda qolaha Soomaaliya la yidhahdaa ayaga qiil bay haystaan. Waxay yidhahdaan Ingiriis iyo Talyaani ay kala haystaan. War Boosaaso iyo Xamar Talyaani wada xukumi jiray, maxaa qiila uu ku goyni karaa Faroole horta? Faroole meel ma goyni rabo, Soomaalinimada lagama xige. Khaladkuu diidan yahay ee khaladka waa laga daya ummadda.
Qaladkii Faroole lagu sameeyo berri anaa lagu sameynaa, beri dambe Garowe waxaa lagu sameynaa meesha magaalo kale. Xaqiiqada in isu sheegnaa fiican. Waxaa kaloo ii dheer, waxaa la yidhahdaa Faroole wuxuu taageeraa Jubbaland, qabiil buu u taageeraa, qabiil uma taageero. Shalay Galmudug markii dhisay Faroole wuu taage, Cadde wuu taageeraya, Puntland buu lahaa. Ilaahay ku dhaara isku qabiil baa. War wuxuu xaqiiqada in laga hadlo Soomaalida way ku fiican tahay, Soomaalidana xaqiiqada kama hadasho. Taas intaas aan uga haraya. Waxaa intaas ii dheer, ninka la yidhaahdaa guddoomiyaha baarlamaanka maalin hore intuu yimid waa is aragnay aniga, waana wada hadalnay. Wixii uu noo sheegay been buu noo sheegay, because nin weyn oo sharci aqoon ah weeyaan, sharciga Soomaaliya asagaa ku fadhiya. Qof weyn ah kuma dhaban kara, kuma gaban kara saaragel. Saaragel ma garanaysaa horta? Hadda af Soomaaliga xoogaa inuu kulaagaa laga yaabaa. Saaragel ayuu ku gaban hayaa guddoomiyaha baarlamaanka, because sharciga wuxuu ahaa ayuu dabada dhigtay. Dowladdan waxaa doonta sameeyu yidhaahday, ummaddan been uu sheegahay. Xaqiiqaha lasu sheegay, dastuurkii lagu heshiiyey miiskaa la keenay. Haddii dastuurkii miiska la keeni waayo, wax soconaya ma jiraan. Xataa Jubbaland shalay lala heshiiyey way ka tegaysaa meesha, because dastuura dadka isu keenay. Waddan dastuur la'aanna ma dhaqmi karo. Waa naag xarig la'aan la qabo, macquul maa, wax soconaya maha. Uurta lafta laba qiimana kala ah. Ninka wuxuu madaxweyne ku noqon karaa wuu adiga iga sharaf badan yahay oona ku xisanaya waa dastuurka. Hadduu dastuurkaas ka tago, waa shaksi, ima xukuma aniga, cid uu xukumayna ma laha. Waxaa mudane loo leeyahay, madaxweyne loo leeyahay, general loo leeyahay, dastuurka weeyaan. Dastuurkaasaa qofka hebel u yeeli kara. Kaas intaasaa uga haraya. Intaas waxaa yeeli marka waxaan ku soo noqonayaa Puntland. Kow horta waxaan rabaa shacabka reer Puntland in hal u sheego. Shacabka Puntlandow, isku duubnaada. Hees waxaa jirta aad jeceshihiin. Heesta aad jeceshihiin sidaad u jeceshihiin kelima si kale bay noqonaysaa. Heesta la yidhaahda Ku Daya Puntland waa jeceshihiin, saad u arkaysid maahan, si kalena u fiiriya. Haddaad xumaataan, dabadii Puntland ku dayana way noqonaysaa. Ku xisaabtama iyadana way quraxsanta sidaa u fiiriyeen. Waxaan idiin leeyahay, heestaas nooc kasta ay noqonaysaa, ha fiirinina fiicnaanteeda kale, xumaanteedana fiiriya. Ku Daya Puntland nooc kasta ay u dhici kartaa. Taas horta ku xisaabtama. Intaas waxay dheer doorashada Puntland. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay saa maqlay 8-da January. Horta 8-da January intii laga gaaraya yaa la dhimina, faraha lagala baxa horta. Kow, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud waxaan fariin u farayaa: waddan dhisan iyo ummad dhisan ayaa lagugu wareejiyey, dukumiintiaa lagugu wareejiyey. Xabad ha wareejinin haddii lagaa rabay dukumiinti wareeji si lagugu wareejiyo kale. Ummad waa udan. Adiga intaasaa ku fariyaa. Kursi aad ku fadhidana wiil Puntland yuu ku dhiman inaan ku leeyahay. Ummadda reer Puntland, nimanka odayaasha ah oo reer Puntland, sidii nabadoonnada iyo boqorrada iyo, waxaan leeyahay Puntland ha u ka fariisanina, godna yaay ku dhicin, wixii khaldan ha laga qabto, doorasho xalaalana ha ka dhacdo, ciddii ku guulaystana gacan ha lagu siiyo. Shacabka Puntlandow, ninkii hooyadaa qaba waa adeerka, ninkii madaxweyne noqdaba waa madaxweynahaada. Hadhow haddii wax saas saas saas. Labada magaalo oo Puntland ka mid ah ayagana fariin baan u farayaa. Waa magaalada Qardho la yidhaah iyo magaalada Gaalkacyo la yidhaah. Nimaya, wax baa idinka soo uri haya, run aan isu sheegno, wax baa idinka soo uri haaya. Qardho iyo ani ma aqaan, Gaalkacyo waxaa ku dhex jira ani ma sheegi karin, weligeyna ma arag aniga. Wixii la dila meeshaa lagu dilaa, wixii hallaaba meesha kasoo hallaabaa. War hooy hooy, ku daya Puntland. Hadalkana waa ka baxaya, khayr ayaan rajaynayaa. Nabadgelyo.
Aad ayuu u mahadsanaa. Odayaasha wuxuu ka mid ahaa ninkaas hadlay jaaliyadda Jubbaland, Cabdi Afey ayaa la yidhaahdaa. Intuu hadlahayay waxaa la i weydiiyey su'aalo badan oo Soomaaliya uu soo jeediyey. Luqadda Soomaaliga dadku waa ku hadlaan, waa hodan, laakiin qaar badan baan la aqoonin, waana la kala afmiishaarsan yahayo. Markii qofku hadalka soo jeediyo, qaar baa madaxa u ruxayo, waxay leeyihiin, "Alla, waa meeshii hadalka aan ka dhihi lahaa." Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa laakiin rag badan oo kaa dambeeya ayaa kuu ciil qabo hadalladii ay dhihi lahayd oo dhan waad ka boofta.
Haddana waxaan u yeerahayaa, weli waxaan ku jiraa odayaasha Jubbaland, Nabadoon Xaashim. Xaashim, kusoo dhawow. Waxaan filayaa waa lagu casuumay shirka Haashim, laakiin Haashim hadda waa uu maqan yahay, waana ka gudbaynaa. Maxamed Dheere, kusoo dhawow, maadaama Haashim uu maqan yahay, si aad kelmado kooban usoo jeedisid.
Cumar walaalaha isku dhalay duubistii iyo muusigii.